Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah weerar cusub ayaa laga soo warinayaa Badda Cas, iyadoo tanina ay ku soo aadaysa xilli xoogaga Xuutiyiintu ay kordhiyeen weerarada ka dhanka ah Israa'iil. Waa markabkii saddexaad ee muddo hal toddobaad ah lagu weeraro Badda Cas, iyadoo Xuutiyiintuna ay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil. Tani sidoo kale waxay ku soo aadaysaa iyadoo Xuutiyiintu maanta ay duqeeyeen garoonka diyaaradaha Ben Gurion, halkaasi oo garoonkii la xiray, isla markaasna Xuutigu ay sheegeen in hawada iyo badda ay ka xirayaan Israa'iil. Dhanka Khazana, Israa'iil waxay ka sii wadaa duqaynta aan kala sooca iyo kala joogsiga lahayn, iyadoo la sheegaya in xoogaga iska cabinta Falastiiniinta dhankoodu ay ka warbixiyeen howlgallo ka dhana militariga Israa'iil. Afhayeenka baarlamaanka Israa'iil loo yaqaana Knessetka ayaa sheegaya in qorshaha Israa'iil ay ka damacsan tahay Gaza uu yahay inay si buuxda ula wareegaan. Qaramada Midoobay mas'uul sare oo ka tirsan ayaa sheegaya in loo baahan yahay in baaritaan caalami ah lagu sameeyo xadgudubyada Israa'iil, gaar ahaan dilka ay ka geysanayso marinka Gaza ay u geysanayso saxafiyiinta. Madaxweynaha waddankaasi Shiinaha Xi Jinping ayaa magaalada Beijing kula kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha iyo weliba falaaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowna qodobada wararka ugu waaweyn.
Hay-adda ganacsiga badda ee waddanka Britain laga leeyahay ayaa sheegaysa in gantaallo laga soo riday Xuutiyiinta inay ku dhaceen markab agtiis oo marayay Badda Cas meel ku dhow xeebaha Yeman, waxaana weli socda weerarada ay Xuutiyiinta la tiigsanayaan maraakiibta lagu xiriirinayo Israa'iil. Hay-addaasi warbixinta ka diyaarisa arrimaha badda iyo ganacsiga ayaa sheegaysa inay soo gaareen warbixinno muujinaya in markab marayay 178 nautical mile waqooyiga galbeed ee dekedda Xudaydiya in lala tiigsaday gantaallo. Waktiga gantaaladaasi lala haleelay ama lala fiirsaday markabkaasi lama sheegin. Kabtanka markabka ayaa laga soo xigtay isagoo sheegaya in khalkhal la geliyey nidaamkii isgaarsiinta iyo electroniga. Kataa'ib Alqasaam ayaa sheegaysa in ay duqeeyeen askar iyo gaadiidkooda isku soo urursanayay meel ka tirsan deegaanka loo yaqaano Xaaji Fadl, waxayna la egteen gantaalada mootarka loo yaqaano. Isla ururkaasi ayaa dagaalyahanadooda waxay beegsadeen mid ka mid ah cagaf cagafyada Israa'iila D9-ka loo yaqaano, waxaana lala egtay gantaalka la yidhaahdo 105 Alyaasiin isagoo marayay agagaarka masaajidka Saalaxadiin ee ku yaala isla deegaankaasi Azaytuun. Aarah laga ururiyey shacabka Israa'iil oo uu ururiyey maxadka dimuqraadiyadda Israa'iil ayaa muujinaya 64.5% dadka Israa'iiliyiinta inay taageersan yihiin in heshiis la gaaro looga soo bixinayo ciidanka Israa'iil marinka Gaza. 53%na waxay aaminsan yihiin in hoggaanka Israa'iil uunan wadin wax uu ku soo deynayo maxaabiista Israa'iil looga haysto marinka Gaza. Guddoomiyaha guddiga amniga ee xubinta ka ah guddiga baarlamaanka Israa'iil Zvika Fogel ayaa sheegaya in wasiirka amniga qaranka Ben-Gvir uunan ku tala jirin in uu cagaha dhulka dhigo kuna qasbo xukuumadda in la deegaameeyo marinka Gaza. Wuxuuna intaasi ku daray in qiimo badan ay uga fariisan doonto wixii dhacay Oktoobar 7deedii 2023-ka, dadka Falastiiniyiinta oo la deegaameyn doono marinka Gaza iyo daanta galbeed. Waxaana muuqata in sida uu sheegay dadka Falastiiniyiinta ee marinka Gaza ku nool in ay qayb ka noqdaan Israa'iil, cid eed la'aanana ma jirto oo Falastiiniyiinta ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa sii wada doodo la xiriira khilaafka u dhexeeya militariga iyo nidaamka siyaasadda Israa'iil, iyadoo la sheegayo in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ku adkeysanayo in ciidanka uu dagaal ma dhammaata geliyo ilaa iyo inta doorashada xigta la gelayo dabayaaqada sanadka 2026-ka. Mowqifka dowladda Maraykanka ee guracan, gaar ahaan Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, ayaa Netanyahu u ogolaanaya in uu sameeyo wax allaaliya wuxuu rabo, sida warbixinta lagu sheegay. Khabiiro ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada ayaa ku baaqaysa in baaritaan madax bannaan lagu sameeyo dilka suxufiyiinta ka howlgalaya marinka Gaza. Digniintan ayaa looga hadlayaa in shaqaalaha warbaahinta Israa'iil ay weeraraysa ku sugan dhulka Falastiiniyiinta ayna sii dardar gashay, iyadoo xanibaad kusoo rogtay warbaahinta caalamka in ay gaaraan marinka Gaza. Bayaankan oo lasoo saaray maanta ayaa Qaramada Midoobey waxa ay khabiiradeedu ku sheegaysaa in la cambaareeyo Israa'iil inay u diideyso wariyaasha ajnabiga ah inay galaan marinka Gaza, halka ay si olakaca u bartilmaameedsanayso wariyaasha maxalliga ah ee Falastiiniyiinta, iyagoo ka hadlaya xasuuqa iyo macluusha marinka Gaza ay Israa'iil ka geysanayso. Khabiiradan ayaa waxa ay sheegeen inay ku baaqayaan in baaritaan dembiyeed oo madax bannaan lagu sameeyo dilka suxufiyiinta lagu laayay marinka Gaza iyo weerarka ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan marinka Gaza, sida khabiirada Qaramada Midoobey ay sheegayaan. Waxaan ugu baaqaynaa, bay yidhahdeen, in lasoo afjaraa xadgudubka iyo la xisaabtan la'aanka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Khabiirada ayaa waxa ay dalbanayaan Israa'iil inay si buuxda u ogolaato in suxufiyiinta caalamka ay ka howlgalaan marinka Gaza, waxayna ku nuuxnuuxsadeen in la ogolaado in Gaza laga waramo in ay isla xisaabtanka u tahay muhiimad iyo in goobaha colaadda laga waramo. Wararka caalamkana waxaa ka mid a madaxweynaha waddanka Shiinaha Xi Jinping ayaa wada hadal la yeelanaya dhiggiisa ama hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo Beijing toddobaadkan booqasho dhifa kusoo gaaray, sida wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ay sheegayso. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda oo la yidhaahdo Guo Jiakun ayaa sheegaya in labada hogaamiye ay wada hadal ay aaraha isku dhaafsadaan ka yeelan doonaan arrimo badan oo xiriirka Shiinaha iyo Kuuriya Waqooyi ku saabsan iyo arrimaha labada dhan ee danahooda la xiriira. Sarkaalkan Shiinaha ayaanan faahfaahin ka bixin goobta iyo waktiga labada hogaamiye ay kulmi doonaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha afhayeenka u hadlay ayaa ku nuuxnuuxsaday in dowladda Shiinaha ay doonayso inay si dhow ula shaqeyso xukuumadda Kuuriyada Waqooyi sidii loo xoojin lahaa xiriirka istiraatiijiyadeed ee labada dhinac ka dhexeeya, loona dhidbahana loo adkeeyo kala bedelashada khabiirada marka ay timaado xagga maamulka dowladnimada. Kim Jong Un ayaa sidoo kale kulan la yeeshay madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin maalintii Arbacada. Labadan hogaamiye ayaa kasoo qayb galay dabaaldegii ay Shiinuhu qabteen ee lagu xusayey markii Japan ay isdhiibtay dagaalkii labaad ee adduunka. Kim iyo Putin ayaa kala qayb galay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping in ay wada daawadaan dabaaldeg military oo lagu qabtay waddanka Shiinaha.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Waxaan u gudbaynaa falanqaynta wararka, daawadayaal, iyo wixii warah ee soo kordha, laakiin intaynan u gudbin amuurahaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition. Haddii horay iyo haddeerba carruur Alle kuu hibeeyo, tacliin waa lama huraaneh. Aqoonta Hidaaya kaalay, hibada xifdiga iyo Qur-aanka, halhays tarbiyadda fiican, aqoontoon kala haraynba, ileen mahuraanba weeye, u kaalay Hidaaya Kaaba. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweynba, xifdinta Qur-aanka iyo dhisidda akhlaaqda suuban iyo xiisadaha maadiga ahba, sida tuitionka ilmaha iyo koorsooyin Ingiliisha oo dadka waaweyn ah waa kuu diyaar. Haddaba fasalladu way xadidan yihiin. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Kala xiriir telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa. Maxamed, waanu imaan doonaa kulanka hogaamiyaashan, laakiin bal xagga falanqaynta aynu ku horumarno. Dad badan oo Israa'iiliyiin ayaa waxaa leeyahay, sida khubradooda ay sheegayso, xukuumaddooda waxay u arkaanba xukuumad kaligitalis ah oo aan ahayn, sida hadalka ay u dhigaysay Israa'iil, xukuumad dimuqraadi ah. Khubradda Israa'iiliinta arrintan maxay ka sheegeen?
Akiva Eldar oo lafagura arrimaha siyaasadda Israa'iil ayaa sheegaya in dagaalka Israa'iil shacabka Israa'iil inay qaati ka taagan yihiin. Siduu hadalku u dhigayo, qaar badan oo Israa'iiliyiinta ayaa aaminsan in xukuumaddoodu ay tahay mid kalitalis ah. Waxa uuna sheegay in xataa dadka ku dhow dhow Netanyahu ay sheegayaan in dagaalkani uunan waxtar weyn u lahayn marka la fiiriyo godoominta diblomaasiyadeed ee Israa'iil lasoo gudboonaaday. Waxa uu intaasi ku daray ciidamada kaydka ah oo horey uga soo dagaalamay markii Gaza ayaa si issoo taraysa u diidaya in ay Gaza ku noqdaan oo dagaal ka qayb galaan. Waxaa kaloo uu sheegay in Netanyahu uu ballan qaaday guul buuxda, hase ahaatee in guushaasi buuxda lagu gaari waayey dagaalkan 2da sano ku dhow, sida khabiirkan hadalku u dhigayo. Dhanka kale, Madaxweyne Trump ayaanan dooneynin in caalamka uu go'doomiyo marka ay timaado masraxa caalamka, iyadoo hogaamiyaasha caalamka ay bilaabeen inay aqoonsadaan xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Elder ayaa waxa uu leeyahay, waxay la tahay madaxweynaha Maraykanka dooni maayo in shacabkiisu, shacabka Maraykanku ay arkaan madaxweynaha Maraykanka oo la go'doomiyey. Waxa hadda caalamka ka socdana waa sidaa, ayuu kusoo gebagabiyey hadalkiisa.
Waa gartay, waa yahay. Waanu imaan doonaa weerarada Xuutiga iyo xaaladda Israa'iil ay ku hayaan, laakiin marinka Gaza dhakhaatiirta ajnabiga ah oo iminka ka soo laabtay qaarkood waxay sheegayaan arrin la yaab leh, gaar ahaan in ciidanka Israa'iil ay ka tooganayaan ragga Falastiiniyiinta qaybaha ugu muhiimsan ee jirka oo ay ka mid yihiin xaniyaha oo kale, halkaa laga tooganayo. Maxamed, arrintan bal hadda inoo faahfaahaya waxa laga yiri.
Nick Maynard oo ah dhakhtar British ah oo ka soo noqday wareeggii saddexaad oo uu ka howlgalaya marinka Gaza ayaa sheegaya in ciidamada Israa'iil ay si joogtaa u tilmaamsadaan ama ay uga toogtaan dadka Falastiiniyiinta ah qaybo kala duwan oo jirkooda ka mid ah, oo ay ka mid tahay xabadka, caloosha. Weliba dadka ay tooganayaan waa dhalinyarada yararka. Waxa uu u sheegay guddi uu Corbyn horseed ka yahay ee waxbaaraya in maalintii ay saaxiibadiisa dhakhaatiirta la kulmaan, gaar ahaan kuwa ku takhasusay dhiska taranka ragga iyo kelyaha, afar wiil oo dhalinyaro ah oo kulligood isbitaalka la keenay oo mid walba laga toogtay xiniinyaha. Weerarada sidaasoo kale ah ayaa Israa'iil joogto ka dhigatay, waxa ay ku shabax baranaysaa dhalinyarada yaryarka ah, waxaana markhaati buuxa ka ah dhakhaatiirta jooga gurmadka degdega ah oo arkay dadkan bukaanka ah dhaawacyada ku yaala.
Arrintan ayaa waxay noqotay, buu yidhi, mid soo noqnoqonaysa. Waxa keliya oo lagu sharaxi karaa waxa weeye in bartilmaameedsiga askartani ay dhalinyarada u geysanayaan inay tahay mid ku talagal ah. Hore ayaa dhakhaatiir kalena waxa uu u sheegay in carruurta yaryarka ah ay madaxa ka toogtaan oo xataa aan qaangaarka ahayn. Waxaa dhakhtar Maraykan ah oo kasoo shaqeeyey marinka Gaza uu horey u sheegay inuu arkay 2 jiro iyo 3 jiro cayaaraya oo madaxyada laga soo toogtay.
Waa gartay. Marka arrinkan dad badan oo Falastiiniin waxay u arkayaan inay tahay arrin loogu talagalay dadka cirqigooda in lagu kala yareeyo. Xitaa waxyaalaha lagu arkay marinka Gaza waxaa ka mid ahaa goobihii loogu talagalay bacriminta awlaadda oo kale ah ama ilmaha meelaha loogu sameeyo daawooyinka in Israa'iil ay toos u beegsanayso. Marka arrintan qayma ka tahay sida dadku ku eedeynayaan arrimaha isirsifaynta Falastiiniinta ka dhanka Israa'iil ay wado.
Ma aha oo keliya dagaalkan inta uu socday in Israa'iil ay dembiye weyn gashay oo ay ka mid tahay in ay weerarto hooyada iyo dhallaanka isbitaaladooda. Waxay sidoo kale weerartaa goobaha muhiimka u ah caafimaadka gurmadka degdega ee carruurta yaryarka ah ee dhicisyada ah. Waxaa dhowr gooroo hore wararka soo galay iyadoo isbitaalada ka beegsanaysa meesha dumarka iyo ciyaalka lagu daryeelo. Waxaa intaa dheer in goobaha kale carruurta ay ku cayaaraan inay bambooyin khatara oo kuwa firdhaa xataa ay la dhacayaan iyo bambooyin waaweyn. Israa'iil waxa ay si toosa ula dagaalamaysaa carruurta. Waxay leedahay jiil kale ayaa ku xigi doona. Kuwan hadda la dagaalamaya ee iska cabinta wada waa jiilka dhagax tuuri jiray. Kuwan hadda hadday kacaan waxay noqon doonaan ciidan aan la loodin doonin. Israa'iil marka iyadaa godkeeda sida hadalka loo dhigay ku qodanaysa gacmaheeda ama xabaalaheeda ku qodanaysa gacmaheeda. Israa'iiliyiinta dagaal kasta oo dumarka, carruurta, kaabayaasha rayidka ka dhankaa shacabka Falastiiniyiinta lagama yaabo inay jexjexaan, waxayna ku dhegan yihiin inaynan ka barakacaynin dhulkooda. Israa'iilna arrintaas waxay ku tahay oodin aanan marnaba wadnahooda ka foqaynin. Markii gantaal yara uu ku soo dhacayo Israa'iil, dadkooda oo dhan dhulka hoostiisa ayay gelayaan. Dadka Falastiiniyiintana waxaad moodaa adkaysiga iyo kartida Ilaahay siiyey inay tahay mid walba, qof walba oo caalamka ka mid ah inuu markhaati ka yahay.
Waa hagaag. Waxaad soo hadal qaaday gantaallo iyo weeraro Israa'iil lagu soo qaado. Hadda intaynu barnaamijka ku jirnay war ayaa soo dhacay. Militariga Israa'iil ayaa waxay leeyihiin waxaynu ka warhaynaa laba diyaaradaha daroonka oo dhanka Yaman laga soo diray oo ku soo wajahan Israa'iil, waxaan isku dayeynaa inaan ka hortagno. Weeraradan waa maalintii saddexaad oo xiriir ah oo weeraro ay socdaan. Weli waxaa leeyahay Xuutigu hawadii Israa'iil siday doonaan ba ka yeelayaan, xilligay doonaan bay xirayaan. Garoonka diyaaradaha waa lagu kala cararay saakay, xalay, shalay ilaa iyo darrad ayay weeraradani socdaan. Xuutigan waxay ballan qaadeen Khamiistii si halkana ka sii daynay Maxamed hogaamiyahooda Cabdimaalig Alxuuti in ay u aari doonaan hogaamiyaashoodii. Marka Israa'iil inkastoo wasiirkeeda gaashaandhigga isna laftigiisa goor dhaweyta uu hanjabayay, maxaa lagu fasiri karaa weeraradan aad moodo tusbax afka laga furay?
Xuutiyiinta wax allaaliya waxay ballan qaadeen waa meel marinayaan gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo kuwan firdha. Maanta gantaalka la riday ee lala beegsaday garoonka ugu weyn ee Israa'iil ee Ben Gurion waxa weeye gantaal Sulfaqaar lagu sheegay oo aanan horey loo isticmaalin. Waxaa kaloo iyadana soo taraysa in filimo ay baraha bulshada wareegayaan oo ay duubeen dad Israa'iiliyiina oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha dhexdiisa. Israa'iil lagama yaabo khasaaraha iyo waxyaabaha dhibaato ah ay gantaaladaasi geystaan inay sheegto, laakiin cid walba ayaa baraha bulshada ka baari karta oo arki doonta sida la isugu dhex yaacsan yahay oo loo qaylinayo iyo garoonkii ciriiriga ahaa oo meel cidla ah oo ay camera la wareegayaan Falastiiniinta ee Israa'iiliyiinta qaar ka mid ah. Intaa marka la yidhaahdo, waxaa kale oo Xuutiyiintu ay ka hadleen oo ay cambaareeyeen dadkii mas'uuliyadda ay saarneed ee muslimiinta ahaa ama carab ha noqoto inay mas'uuliyiintooda ay gabaan, inayna macnaheeda ahayn in waajibkaasi lagu leeyahay. Laakiin Xuutiyiintu waxay ballan qaadeen inayna marnaba joojin doonin in ay garab istaagaan walaalahooda marinka Gaza ee go'doominta iyo cadaalad darrada lagu hayo, baahida iyo dilkana lagu hayo.
Waxay sidoo kale cambaareeyeen kuwa aamusan oo Carabta ay ku tilmaameen iyo kuwa munaafiqiinta ah sida qarsoodiga Israa'iil iyo Maraykanka oo la shaqeynaya.
Waa gartay. Waaya, Israa'iil waxay ku andacoonaysaa had iyo gooraale in ay ka hortagto weerarada Xuutiyiinta ama gantaalada ama diyaaradaha droonka. Xalay waxaan sii daynay ilaa iyo saakii barnaamijyadeena ku jiray Yaxya Sariic oo leh gantaaladii Maraykanka iyo nidaamka difaaca Israa'iil intuba waxay ku guuldareystay inay ka hortagaan gantaaladeena. Marka maxay arrintani uga dhigan tahay marka gudaha Israa'iil?
Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada reer Yurub weligood kuma ayna guuleysan inay samaystaan gantaaladan guuxooda ka dheereeya. Xuutiyiinta oo aan urur ah aan dowli ahayn ayaa waxa uu maareeyey in gantaal 14 goor 15 goor guuxiisa ka dheereeya inay la tiigsadaan buqcadda ay rabaan oo Israa'iil ka mid ah. In Israa'iil ay ku andacooto waa iska difaacnay iyo waa soo ridnay, xaqiiqada ayay ka fogtaa ayaa waxaa leh khabiirada Israa'iil laftirkeeda. Waxaa kale oo iyadana xaqiiqo ah in news blackout waxa la yidhahdo lagu sameynayo warbaahinta Israa'iil ka shaqeysa, aan loo ogolayn inay ka hadlaan gantaalada ka imaanaya dhanka Yemen. Gantaaladaasi ayaa welwel weyn ku haya. Maalintii dhowr goor ayaa dadka dhulka hoostiisa galaan. Gantaaladanna waxaa la leeyahay sida ay Israa'iil u yareysanayso waa ka kulul yihiin, waxa ayna burburinayaan kaabayaasha iyo goobaha loogu talagalay. Niishaabkooduna waa sugan yahay, ama Israa'iil ha qarsato ama yayna qarsanin, xanuun xoog leh ayay la aamusan tahay sida hadalka loo dhigay.
Waaya, aan kusoo gabagabayno kulamadan Beijing ka socda. Dabcan habeen dambe barnaamij weyn baan ka samayn doonaa suurtagalnimada dagaalka Maraykanka iyo Shiinaha laga yaabo inuu dhex maro, laakiin maxaa lagu karkarinayaa Kim Putin iyo Xi maxay karkarinayaan, Maxamed?
Waddanka Shiinaha hadda waxa uu noqday, sida warbixinadii ugu dambeysay lagu xusay, xagga wax soo saarka caalamka ama warshadda caalamka ayaa lagu tilmaamay. 30% caalamka waxa laga isticmaalo ayaa Shiinaha laga soo saaraa. Agab aynan Shiinaha khabiirra ku noqon ma jirto, ay ka mid tahay teknolojiyada casriga ah ee Maraykanku uu afhayeen ka ahaan jiray ama garwadeen ka ahaan jiray, ee ah teknolojiyada xagga isgaarsiinta iyo aqoonta caqliga samayska. Intaa waxaa dheer in Shiinuhu ay cunaqabateyn kusoo rogeen Maraykanka shirkadahoodii waaweynaa ee xagga teknolojiyada, oo shirkadaha waddanka Shiinaha loo diiday inay gataan caqliga samayska ah ee Maraykanka laga soo saaro. Intaa waxaa dheer, waddankan Kuuriyada Waqooyi la yidhaahdo ilaa iyo 1952dii 53dii iyo Shiinaha weligoodii allahood ayay saaxiib ahaan jireen. Maadaama Shiinaha uu horumar weyn ku tallaabsaday, waddankan ayaa waxa uu rabaa in qaabka Shiinaha uu guusha ku gaaro oo kale inuu gaarsiiyo, wuxuuna talo ka siinayaa iyo xagga farsamada ka caawinayaa iyo xagga dowladnimada Kuuriyada Waqooyi. Waxaa intaa dheer in Kuuriyada Waqooyi loo ogolaaday goobo ka mida xuduudka waddanka Shiinaha inay soo dhigtaan oo buuraley ah agab military oo ay ka mid yihiin gantaalada. Waxaa kaloo laga caawinayaa xagga wax soo saarka qalabka militariga. Ma aha oo keliya Kim Un in uu la kulmayo madaxweynaha Shiinaha, wuxuu sidoo kale la kulmay dhigiisa waddanka Ruushka oo iskaashi xoog leh kala dhexeeyo, oo ciidamo Kuuriyada Waqooyi ah ay qayb ka qaateen dagaalkii lagu difaacayay Ruushka ee gobollada qaar ay soo galeen ciidamo huwan ah oo isugu jira Ukraine iyo reer galbeed. Waxaana muuqata in sida laga arkay sawirkii ka soo baxay fiidiyoyaasha markii dhowrtuska la sameynayey in saddexdan hogaamiye waxyaabaha ay ka hadlayeen ay xataa gaartay xataa arrimaha caafimaadka iyo in qarnigan lagu tilaabsan doono in dadka ku nool Shiinaha, Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi oo cimrigooda dhaafo 100, maadaama horumar weyn laga gaaray xagga caafimaadka iyo nadaafadda.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa caawa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada.
amaba horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, jimco wanaagsan, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.